Si aan u dhiirigelino dadka baahiyaha gaarka leh, si aan u dhiirigelino dadka baahiyaha gaarka leh, waxay wasaaraddu xustaa maanta 3da Disembar oo qaraar Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 1992gii ay soo saareen 473 loogu qoondeeyey inay noqoto maalinta dadka baahiyaha gaarka leh. Muddooyinkii u dambeysay wasaaraddu si joogta ah bay u xusaysay, u weyneyneysay. Dadaalada sanadkan ay ka qabatay horumarinta dadka baahiyaha gaarka lena aada iyo aada buu u badan yahay. Wasaaraddu waa mas-uuliyadda koowaad baahitirka baahiyiina gaarka ah iyo inaad heshiin xuquuqda ay qofka kale uu leeyahay. Dadaalada wasaaraddu ay ka qabatay baan qaar dul istaagi doonaa iyo qorshayaasha sanadkan noo qorshaysan iyo ujeeddada maalintani ay leedahay loo weyneynayo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee xuska maalintani waa in kor loo qaado fahamka arrimaha naafada iyo in la abaabulo taageeradooda, xuquuqdooda, isku xidhka dhammaan dadka naafada ah si ay ugu noolaadaan wanaag iyo farxad. Bulshada waxaa la xasuusinayaa baahiyaha ay gaarka ay u leeyihiin dadka naafadu, waxaa la xasuusinayaa isdhexgalkooga, waxaa la xasuusinayaa xoojinta ururadooda ayaa adduunyada oo dhan maanta laga xusaya, laga xasuusinaya. Wasaaradda iyo qaranku inay u soo jeedaan, mas-uuliyad gaarana iska saaraan in si allaale iyo si intii aynu ka gaadhsiin karno horumarkiina. Waxay idiin caddaynaysaa sida ay madaxdii qaranku maanta shaqadoodii uga timid halkan ii joogto ee wasiirka wasaaradduna ilaa shirkii golaha wasiirada ugu dhaqaaqay in la weyneeyo maalintani inay tahay maalin qaran. Runtii dadaalo badan bay wasaaraddu ka qabatay oo ugu horeysa inay diyaar tahay siyaasaddii horumarinta naafada oo dhaqangala, xeerkii horumarinta naafada oo mataqaanaa idin damaanad qaadaya xuquuqaadkiina oo golaha wasiirada hor yaalla, doodiisuna ay socoto, dhowaana la ansixin doono. Sidoo kale dhowaan mataqaanaa bishii Octoobar bay ahayd markii aynu xusnay, aynu weyneynay maalinta dadka maqalka ka xadidan yahay, isla markaana ay ku qalinjibiyeen dhowr iyo 60 qof oo la baray luqadda suuldhabaalaha ee isku xidhaya dadka maqalkoogu naafada yahay iyo bulshada intooda kale. Maadaama ay bulshada intooda kale iyo dadka maqalkoogu naafada yahay ay kala go-an yihiin, wasaaraddu waxa u dhaqaaqday qorshe ay iskugu xidhayso dhalinyaradeyna iyo gabdhaheyna. Baa waxaa la baray luqadda suuldhabaalaha. Batchkii horeeyaa graduate gareeyey, batchkii labaadna ay iminka ay kusoo jiraan systemka oo loo bilaabayo oo ay qalinjibin doonaan. Wasaaraddu waxaa miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyaa oo ku jirta shaqo abuur. Sidoo kale waxaa ku jirta qalabka naafada oo si joogto ah noocyadiisa kala duwan, wheelchairs ha noqdo, ushii caddeed ha noqdo, oo si joogto ah 3 bilood loo gaadhsiiyo dadka naafada ah si ay adeegii ay ugu baahnaayeen ay ku gaadhi lahaayeen. Sidoo kale shaqo abuurkana laga siiyo percentage-ka ay u leeyihiin. Sidoo kale daryeelka bulshada ee wasaaraddu qabato, sida qaybinta raashinka dadka jilicsan leh, xuquuqdooda gaarkaa iyo xusidooda gaarkaa leh, iyagana laga siiyo. Waxaan sidoo kale waxayna aanu ku jirnaa, waa la ismaqlayaa soo ma ha? Sidoo kale wacyigelinta dadka naafadii sida ay meelaha publica ee la iskugu yimaado, sida hudheelada, masaajidada, wasaaradaha, ay ugu heli lahaayeen adeegii ugu baahnaayeen. Waxaa laga yaabaa inayna dadka, for example, wheelchairska ayna lahayn meel loogu talagalo. Wasaaraddu waxay kaga jirtaa sidii ay ugu wacyigelin lahayd dadka adeegyadaa qabanaya oo dhan inay u diyaariyaan dadka baahiyaha gaar kalaa meelihii adeegga u ka heli lahaayeen. Sidoo kale waxaynu dhowaan qorshaynaynaa inaanu baaq soo saarno ka xukuumad ahaan sidii aad uga qayb geli lahaydeen doorashooyinka oo xuquuqdii aad ku lahaydeen diiwaangelinta kaadh qaadashada iyo codayntaba aad u heli lahaydeen, oo goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan laydinku diyaarin lahaa meelihii aad u mari lahaydeen iyo systemkii aad u geli lahaydeen labadaba. Inaad qayb ka noqotiin cidda la dooranayo ood idinkuna xuquuqdeeda dastuurku idin damaanad qaaday oo aad qayb ka tihiin. Si aan u dhiirigelino dadka baahiyaha gaarka leh, si aan u dhiirigelino dadka baahiyaha gaarka leh, waxay wasaaraddu xustaa oy weyneysaa maalmahooga Sida maanta aynu u fadhino maalintii dadka maqalka naafada ka iyo maalintii usha cad oo intaba agab la gaadhsiiyey, la xusay, wasaaraddu kharash garaysay wixii ka baxay oo ayna hayad iyo cidnaba ayna ka caawin. Si loo horumariyo ururada ay ku midoobeen dadka maqalka, dadka baahiyaha gaarkaa leh, waxaa miisaaniyadda qaranka ugu jirta afar urur oo idinku aad leedihiin, oo ugu horeeyo dalladda SNDF oo 550 milyan sanadkii miisaaniyadda qaranka ugu jirta, daryeelka dhimirka oo 1,600,000 baa isna ugu jirta, ururka naafada ee SDHO oo isna 500,000 ugu jirto, iyo hay'adda daryeelka naafada Dan oo 550 milyan ugu jirto, oo marka loo eego ururada ay caawiso dowladda miisaaniyadda qaranka ugu jirta ay yihiin kuwa ugu badan ururada naafadu, oo taasina ah garab istaag, taageero iyo waxsiin dowladda qaranka ugu tala gashay dadka baahiyaha gaarka ah. Ugu dambeyn, waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina gaarkeedna soo siiseen iyo ururada ay ku midaysan tihiin oo had iyo jeer wasaaradda ku xidhan, nala shaqeeya, aan ka wada tashanno sidii laydin horumarin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.